Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wasaaradda Teeriga iyo Gaashaanka ee Ruushka oo dharaartii maanta ahayd hadal wax iskaga dayday ayaa dharaara ka caddaysay inay weerar ku asqaysiin doonto markab kasta oo ka soo ag wareega biyaha Badda Madow. Ninkaa ku magacaaban wasaaradda teeriga oo soo hoogaansaday dhalooyinka la yska arko ayaa ku toodhooday inay gantaal qabasiin doonaan miniwaar dagaal oo lagu arko biyaha ay la wadaagaan dalka Ukraine. Wuxuu sheegay in majaasin ay noqotay karinjan oo laga soo dusiyo dabka iyo baaruudda lasoo geliyo dooxooyinka Kiyef. Goobta uu Ruushku dhacanta u jiiday ayaa ahayd halkii ay ka qamaadi jireen maraakiibtii la guurayn jirtay gasiinka laga keeno beeraha dalka Ukraine, kaas oo ahaa kii lagu quudin lahaa carre edeginteeda kale. Dhammaanba dalalka reer Bogox ayaa la arkaya iyagoo cawaba isku daray or iyo ubatayn, islamarkaana ka qaylinaya qorshahan ka yimid daanbari. Daawadii hore labada dacal loogu kala qayday ayaa noqotay qosol kujab iyo xumbo gudhay, maadaama oo uu jebiyey madaxweyne Putin. Xukuumadda Turkiga ah oo xidho u ahayd labada dhinac ayaa iyaduna juuqda gabtay, islamarkaana afkeeda saartay laba liire. Madaxweyne Erdogan oo labada jeedhood ku kala hagoogan jiray ayaa la dheehanayay isagoo dharaartii saddexaad iska baaliqaadaynaya garangarta reeraha Carbeed, gaar ahaan maraweynta Khaliijka oo uu waxoogay gufadhah u soo doontay. Arrinkan ayaa ah mid guud ahaanba carreeda ku abuuray welwel iyo walaahow, iyadoo duniduna af labadii yeedhay. Ruushka ayaa iskaga hadaafay daawadii uu reerahan kula jiray ka gadaal markii ay Ukraine lagu bantookay qumbuladaha sida daran wax u naafeeya. Dalalka reer Bogox ee la daba dhigay xukuumadda Moscow ayaa dhowaan la gola yimi inay Kiyef soo taaran doonaan dhiro dhabatada kala firidha ee aadka wax u gumaata, taas oo ay ugu tala galeen in lagu baaciyo colka gawdiida ama cawsanaya dooxooyinka gobolka Donbaas. Sidoo kale xaajadan ayaa noqotay goodaado afka la isu geliyey, maadaama oo uu Ruushku ganafka ka taagay iskana xulubay. In la wadi jirayba arrimahan isdiidan ayaa u muuqda inay isku harbeen oo aan ilaa hadda loo haynin cid u hesha maare iyo daaqad lagu furdaamiyo. Haddii aynu isu majiirno geesta carra sawaaxil, mucaaradka gafur culusta Kenya ayaa lagu soo warramaya inay gelalafeen bartamaha magaalada caasimadda ah ee Nairobi, iyadoo dad xamaysan isa soo tubeen fagaarayaasha iyo faras magaalaha ceelkaasi. Duulka daba ambuulan duqa hadhiwaaga ah ee Raila Odinga ayaa budhadh iyo faashash la koodhaadhayay, isla jeerkaasna ku qaylinayay hadallo ay kaga soo hor jeedaan ninka talada ka dhookaysan ee William Ruto. Adduulkan oo aan lahayn dheg la qabto ayaa abitiyey inaanay marnaba yeeli doonin agabaraha iyo shilimaadka kale ee lagu soo kordhiyey, gaar ahaanna waxa cashuurta lagu sheego oo laxaa lagu tolay. Waxay sheegeen inuu dalku meel daran iyo meel daadays ka dhacay, islamarkaana uu noqday mid lala fool hallaabay. Waxay sheegeen inaanay hadda kadib usii dulqaadan karin saxariirka iyo silaca la soo darsay. Waxay ku tawaawaceen inaanay isdhiibi doonin haddii xataa si kasta looga garroonaado. Docda kale, duulka bilays la yidhi ee washaysiga Kenya ayaa la arkayay iyagoo dhebiga u culaya gafuur culusta iyo bidoodkii meesha isugu soo xoomay, iyadoo lagu soo warramayo in dad badan shookiyada lagu amuugay. Xukuumadda Nairobi ayaa hore go'aan ugu gaadhay in aanay marnaba ka dulqaadan doonin darkan kaaniyaalada labansanaya. Mucaaradka Kenya oo lagaga adkaaday doorashadii gugii hore la malaqbooriyey ayaa ilaa hadda wada diidmo ay kaga soo horjeedaan sida uu wax wado William Ruto. Isla wararka Kenya ayaynu ku jirnaaye, waxaa hadal kala sara kacay madal bawd ahayd oo ka dhacday dalka Jabuuti madaxweynaha bidoodka Kenya, kaasoo carabaabay inuu dalkiisu weli ka samri la'yahay biyihii badeed ee ay ka xunkutay maxkamadda carreedega Heeg, taasoo gafuur culusta ku qabsatay Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu uga mahad celinayo dowladda Jabuuti oo wax kala qabanaysa in baddaasi dib loogu soo celiyo, islamarkaana ay gacantooda soo gasho. Wuxuu sheegay in madaxweyne Geele uu amaamudayo sidii uu ergo indhaindhayna ugu diri lahaa seerimada badeed ee ay kaga murmayso Soomaalida. Washaysiga Kenya ayaa meel iska tusay inay haansan karaan biyaha badaha Soomaaliya, maadaama ay yara hagaaseen ciidamadii badda ee Soomaaliya, kuwaasoo aan waxba iskaga tirin jirin carro sawaaxil amintii uu midida daabkeeda hayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Soo tuscelinta doolardaga xukuumadda Nairobi ay ugu soo kabaylatay sidii ay mar kale buuq iyo bulhaan ugu abuuri lahayd biyaha Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya amin laga wada dheragsan yahay in Soomaaliya loo xukumay saddex meelood oo laba meelood, halka bidoodka Kenyana loo fasaxay saddex meelood oo meel.
Hadalkan oo uu William Ruto ka jeediyey taliska ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti ayaa sidoo kale yaab iyo aanfariir ku riday Soomaalida, kaasoo maalmahanba lala furiye foodleynayay baraha bulshada. Iyaguna waxaa in dhowaalaba isku soo dhowaanayay xukuumadaha Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo haanta gadaankeeda soo saari karta inay Jabuuti iyo Muqdisho isku tuuraan lafa timreed, xilli la isla dhex qaadayo inay Jabuuti si wax ula wado xukuumadda Nairobi oo ay Soomaaliya isku qardoofeen biyaha badda oo ay sheegatay, gaar ahaana waagii uu talada Soomaaliya ka agdhowaa ama ka dhookaysnaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku ololeeyey Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa ayaa la moodaa inay amanka dowladda Kenya u faadhumaysanayso sidii ay idifka isu gelin lahaayeen ama la ysaga carro qaadi lahaa. Haddii aynu u kacno dhanka ceelka Garoowe, korneylkii Ciyoon Baaruudda ku qiqaabiyey dergadda baarlamaanka Puntland ee Jimcaale Jaamac Takar oo maanta carbis u soo xidhay qaar ka mid a maryacalasii dhowaan la isu soo dumay ayaa sheegay inay mar kale duulaan qalqaalinayaan, islamarkaana ay maagan yihiin dagaal la isku muto. Ninkan oo bartanka ugu jiray boqolaal maleeshiya beeleed ah ayaa ku toodhooday inaanay ka hadhi doonin godobta ka maqan. Wuxuu sheegay inuu beri hore u dhaartay ilaalinta iyo dhowriista wixii Puntland loo qayday, taa awgeedna aanu nina ka akhrisan doonin inuu wax kale la yimaado. Wuxuu tibaaxay inuu Siciid Cabdilaahi Deni yahay qorrax casar joogta, sidaa awgeedna aan taladiisa lagu raaci doonin. Wuxuu sheegay in doorashada aaminteedii loo dareero, islamarkaana la joojiyo warwareegga uu malagii galay. Ninkan oo si gaara dardaaran u taaranayay qolyaha ay tolka yihiin ee Ciise Riyoole ayaa guud ahaanba meesha ka saaray inay gamashiyeen ama ay gaabiyeen, isagoo ku baana inuu waranka dhiigayn doono. Docda kale, waanwaantii laga dhex waday Siciid Deni iyo qolyihii la isaga carro qaaday ayaa u muuqata inay noqotay mid aan waxba ka soo naasacadayn, iyadoo guurtidii hawsha looga fadhiyeyna ay waxba isu geyn waayeen. Odayadan oo ahaa qaar aan markii horeba iyagu laftoodu isku sanbannaanayn ayaa lagu soo warramaya inay kala maageen, islamarkaana ay kala huleeleen. Madaxweynaha ay dharaaruhu u dhiman yihiin Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegayaa inuu u xusul duuban yahay sidii loo kala daadin lahaa heshiis kasta oo lagula soo diido iyo wax kasta oo sama lagu keeni karo. Iyaguna kooxaha huwanta ah ayaa deegaanada Hawd ee gobolka Sool maalinta beriya ka amaamudaya, baa la yidhi, weeraro gaadmaa oo ay ku soo qaadaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Xogahaanu halkaasi ka helayno ayaa tibaaxaya in maleeshiyada huwan la yidhi ee ka dagaalama qaybo ka mida gobolka Sool ay haatan dabra weeraro ka dhana ciidamada Somaliland gunta ka soo toleen, gaar ahaana deegaanka goobaha Maraaga, taliska Goojacade iyo dhammaanba fadhiisimada ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee gobolka Sool. Sidoo kale kooxaha huwanta ah ayaa dharaarta beriya u faadhumaysanaya sidii ay weeraro xoog leh ugu ekayn lahaayeen fadhiisimada ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee bariga iyo waqooyiga Laascaanood. Wararkaanu majaa ka helayno ayaa muranka iyo muhmalkaba ka saaraya in sidoo kale beelaha Dhulbaante u toogahayaan inay duulaamo ka soo qaadaan deegaanka Dhaalmeygaag, halkaas oo ay dhowaan idifka isku geliyeen labada beelood ee deegaankaasi wada degeen, Dhulbaante iyo Solomadow. Wararka ayaa sheegaya in caawa heegan buuxa la geliyey maryacalasta beesha Dhulbaante ee deegaankaasi ku sugan. Xogaha ayaa sheegaya in maleeshiyada uu hogaamiyo Hebelkay Madoobe ee ku haayooda magaalada Buuhoodle ay caawa doonayaan inay weeraro gaadmaha ku soo ekeeyaan ciidamo beeleedada beesha Solomadow oo hore deegaankaasi uga caydhsaday gaasdhigoolayaasha uu burhka u tuuro ninka garhka yuuban ee Cabdimadoobe, kuwaasoo ay hore deegaanka Dhaalmeygaag colaadu ku dhex mareen. Ugu dambayntii, Oosha Careedeg oo galabta gabaldhicii qoraal soo maguujisay ayaa sheegtay inay si weyn u taageersan tahay doorashada ururada ee la naawilayo in loo dareero gunaanadka gugan aynu dhex qaadayno. Waxay sheegeen inay dadkii Somaliland tabcaameen, islamarkaana indhuhu ku daaleen muranka iyo ismariwaaga dami waayey. Waxay sheegeen in loo baahan yahay sidii loo ambaqaadi lahaa doorashooyinka loo balansan yahay, tiyo laga dheeraanayo in xilliga layska lumiyo. Waxay bitiyeen inay docdooda wax kasta la diyaar yihiin oo ay doonayaan hawshan oo lasoo afmeero ama lasoo gebagabeeyo. Waxay soo jeediyeen in baarlamaanka looga fadhiyo sida ay u amaamudi lahaayeen xeerkii ururada siyaasadda ee u soo jeediyeen guddida doorashooyinka Somaliland. Waxay intaa ku dareen inay il dheer u yeelan doonaan habka iyo hanaanka wax loo qabanqaabinayo. Aqoonyahan gaalaad ee Carreedeg ayaa ugu dambeyn soo jeediyey in doorashada ururada loo wado sidii hore loogu heshiiyey. Taageeridda dalalka Carreedeg ee doorashada ururada ayaa ka dhigan in dowladda Somaliland laga fujiyey fallaadh wadnaha kaga aasnayd, maadaama oo hadda arrimuhu isugu dubadhaceen. Isaguna guddoomiyaha xisbiga UCIDA oo warbaahinta soo tu'saday ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba ka soo horjeedaan go'aankii ay dhowaan bedka soo dhigeen guddida doorashooyinka Somaliland oo gaballa ka caddeeyey inaanay dalka ka qabsoomi doonin doorasho aan ka ahayn tan ururada siyaasadda.
Faysal Cali Waraabe ayaa ku goodiyey inay qaadi doonaan tallaabo lagaga jabo kubka iyo bowdada. Wuxuu sheegay in deegaanada ay ka ceelhayaan beelaha Garxajis aan sideedaba looga dareeri doonin doorasho aan ka ahayn tan cabuudha madaxtooyada. Wuxuu ku tooqay in xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani lasoo marsiin karin ururada uu tubaya caddaynayo Madaxweyne Biixi. Dhinaca kale, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani ayaa qoraal ku soo gasageyray bartiisa Facebook, waxaana uu tilmaamay inay diyaar u yihiin wixii lala yimaado mar haddiiba dalka laga qabanayo wax doorasho u eg. Isaguna guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ku sugan ceelka London ayaa bitiyey inaanay haba yaraatee jirin kala taganaan iyo kala taantoog u dhexeeya siyaasiyiinta iyo qorweynta xisbiga Wadani. Barbarka kale, xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa isla soo taagay inay taageerayaasha xisbiga Wadani ka dhursugaan go'aanka u dambeeya ee ay soo saaraan mas'uuliyiinta xisbiga Wadani oo u fadhiya isu qoorlaab lagu fallama guraayo halka loo dhaqaaqi doono ama loo jihaysan doono. Wararka iyaguna aanu ka helayno Qaramada Midoobey ayaa sheegaya in u qaybsanaha Soomaaliya afada magaceeda layidhi Catriona Laing ay u soo jeedisay huwanta iyo Hargeysa inay isugu yimaadaan geedka wadahadalka, isla jeerkaasa la joojiyo dhiigga qubanaya iyo weliba dagaalada durfaandhabaya. Intaa waxay ku dartay in Madaxweyne Biixi uu ka aqbalay xabad joojin deg dega, islamarkaana looga fadhiyo duulka huwan la yidhi inay taasoo kale ku dhawaaqaan. Waxay sheegtay inay kala hadashay madaxweynaha Somaliland sidii ay Qaramada Midoobay u taaran lahayd xukuumaddiisa deeqaha lacageed ee ay soo yuubaan. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegno. Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaarsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. Afartaas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baan u haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedelo aan ku aragnay ma jirna. Afartaas sannadoodda Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.